Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, maamulka cusub ee degmada Qardho dhowaan loo doortay ayaa xilka kala wareegay maamulkii iyaga ka horreeyey. Warbixintan waxaa nooga soo diray Qardho wariyahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir.
Munaasabadan ay xililka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada iyo maamulka cusub ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada, siyaasiyiin, xildhibaano, haween, dhalinyaro, nabadoono, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Maxamed Siciid Ciise, gudoomiyihii hore ee degmada, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu xilka ku wareejinayo gudoomiyaha cusub, sidoo kalena ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka cusub.
Walaalayaal, saa la socotaanba maantay xafladdan waxay ku saabsan tahay xil wareejintii 5-tii sano ee aanu soo haynay xilka idin haynay, maanta inaanu idinku wareejinno. Mudan yaaliyo murwooyin, waxaa maanta sharaf inoo ah inaan 5 sano kadib xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo golihiisa deegaanka oo la doortay si dimuqraadi ah, anigoo aada ugu faraxsan in xilku yahay meerto, anna aan ka hawl yaraystay inaan isu sharaxo sanadka inaan noqdo mar labaad guddoomiye.
Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha cusub ee degmada Qardho, ayaa bogaadiyey waxqabadka maamulkii hore, wuxuuna ballan qaaday inuu maamulka cusub halkaa kasii ambaqaadi doono.
Maamulkii naga horeeyey oo hogaaminayey Maxamed Siciid, oo runtii waxa uu halka ka akhriyey ay tahay wax lagu faani karo, aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaya isaga iyo tiimkiisii soo shaqeeyey. Runtii waxay soo qabteen iyo wax socda ayay noo soo bandhigeen, waxaana ballan qaadaynaa annaguna mashaariicda socota inaanu dhammaystirno oo meeshii loogu talagalay haddii Alla yidhaahdo aanu gaarsiino. Golo cusub baanu nahay, waxaanu rajaynaynaa golaha cusub inaanu la nimaano dadaalkayga iyo waxqabadkayga oo dhaba. Waxaana dadweynaha magaalada Qardho ka codsanaynaa inay iyaguna nagu gacan siiyaan oo nagala shaqeeyaan dhinac kasta oo loo baahdo.
Dhammaan waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa maamulka cusub kula dardaarmay inuu la yimaado waxqabad, hufnaan iyo howlkarnimo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin golihii hore oo hadda la bedelay iyo golaha cusub oo munaasabaddan inoo qabtay. Waxaan leenahay ninka kan tegayana Allaha nabadgesho, kan soo socdana Allaha barbaariyo.
Oo ku hadlaya magaca isimada iyo mujtamaca deegaanka, wax badan oo hadda la sheegaa ma harin. Nimankan xilka isku wareejiyey oo odayaasha ah iyo ku-xigeenadooduba waa dad wanaagsan oo sharaf leh runtii.
Barasaabka gobolka Karkaar ayaa sidoo kale ka hadlay xil wareejinta duqa degmada.
Waxaanu markaanta goobjoog ka nahay xil wareejintii oo gabagabadii aanu xafladiina ku soo qabanay Hotel Gufure, gabagabadiina aanu marnay xafiisyada muxuu ahaay degmada ay leedahay iyo laamaha dowladda. Waxaan umaleynaya haddana waxaanu kursiga ku wareejinay maanta inuu ku fadhiisto guddoomiyihii cusbaa oo degmada, muxuu ahaay Cabdi Siciid. Muxuu ahaayey intaana waxaa noo haray keliya shaqaalihii iyo degmada, laamaha wasaaradaha dowladda ee heer degmo in ay ku soo wareegaan iyaga laftigoodu, dee guddoomiyaha la isbaro. Intaasaa noo harsan, iyana waxa weeye xilligeeda iyo waktigeeda.
Munaasabadda kadib, maamulkii hore iyo maamulka cusub ayaa waxa ay booqdeen xarunta dowladda hoose, halkaa uu maamulka cusub kula wareegay dhammaan agabkii iyo furayaasha xafiisyada dowladda hoose. Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.